Maantana waxaa joognaa horta magaaladan waxaa la dhahaa Caldwell, Ohio. Marka Ohio ayaa joogaa oo pilotkan ayaa dirtaan joogaa oo rarkan hadda dhow. Okay, asxaabta, hadeertaana rarka way ii boobsiiyeen. Yani meeshaan in laygu daahinayo umalinaya, laakiin badanaa meelaha ciyaalka xaafadda oo kambaniyada yaryariiska ah waa iska sidaan. Aad iyo aad ayaa u jeclahay markii oo saan oo kale laygu boobsiiyo, waqti markaa dhumaayo kale. Rarka isaareenna waa iska 18,000 pound. Waa dibaaleedyada arkaysiin gudaha gala si fiican aa idiin tusi doonaa, waa iska wax yariis ah. Marka adi hadda waxaa waaye meeshaan ka baxayna insha Allah. Truck stop ii dhow ayaa rabaa inaa aado, kadibna meeshaas cunto ku karsado, shower ka soo qaato, yacni miraayadaha truck iska soo habeeyo. Adi ila socda. Waa kana rarka arkaysiin waaye, dhexday dhigeen. Palletyadan waa gadoomayaan, waa gaagaaban yihiin horta saa'id. Ta kalena culeysna maahan. Marka everything good, maasha Allah. Let's go, guys.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Maantana waxaa joognaa horta magaaladan waxaa la dhahaa Caldwell, Ohio. Marka Ohio ayaa joogaa oo pilotkan ayaa dartaan joogaa oo rarkan hadda dhow ayaa soo qaaday oo pilotkan iska soo maray, cuntada yar iskaga karsaday, yani safarkayga isku diyaarinayay. Miraayadahan oo windshieldkan inaan ka nadiifsada rabaa. Marka adi from Ohio waaye tripkan, waa trip oo iska gaaban oo 400 mile ah. Waxaan u soconaa Illinois, waa Chicago, Illinois agteeda, Chicago iska dheh. Marka from here to there waxaa waaye 400 miles. Rarkana culeyskiisa 18,000 pound waaye. Marka asxaabta, let's go guys. Safarka ila gala from Ohio to Illinois, let's go. Hadda horadaasaa tegaynaa, miraayadaha nadiifsanaynaa, kadibna waddadaa gelaynaa insha Allahu. Marka let's go. Waxaan sugaynaa waa in aan waddada cagta saarno. Haddii aa hadda yaacno waxaa tagaynaa, haddii Ilaahay ka raad noqdo, meesha rarka awadaa rabaa inaan insha Allah dul qabto. 9 cawada waa tegaynaa insha Allah. Marka let's go guys, Ohio to Asxaabta, sida arkayseen waa soo baxnay, maasha Allah. Markaa dartaan waddada aan qabsanayo waxaa waaye I-77ka. From I-77ka waxaa Columbus, Ohio waxaa ka qabsan doonaa I-70ga. I-70gana waxaa kasii qaadan doonaa I-77ka hadda ku socdaa, 70ga oo ii dhiibi doonaa. From 70ga waxaa kasii qaadan doonaa Indianapolis I-65ka, I-65ka haddana I-80ga iyo 294ka isla socdaa oo isku bedela. I-80ga, 294ka, 290ga ayaa ku degi doonaa meesha haddii uu ilaa karaal noqdo oo waa iska Chicago area. Marka asxaabta, and let's go guys. Waxaa tumaynaa 77kan Ohio. Meeshaan areadan hadda aan joogno waa adii Fridaydii meeshaan joognay, Fridaydii hore areada rarkii aa ka qaadaya marka Alvin ama Houston, Texas aa u socday, areada rarka aa ka qaadayo oo 77kan ahayd US 30gaas aan ka soo qaaday ahayd gadaasheena jaro. Marka from maantan waxaa waayaba Fridaydan insha Allah waxaa joognaa Illinois. Marka wixii xagga Ilaahay nooga soo calfa ayaa qaadan doona insha Allahu. Let's go guys, ila arka waddada, waddooyinka waa idiin sheegay, meesha u socona waa idiin sheegay. So let's go, ila taga ilaa iyo Illinois baa sugayna. Good morning everyone. Okay, asxaabta, subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Habeen wanaagsan hadday habeen ku tahay, maalin wanaagsan hadday maalinna ku tahay, because waqtiga videoga kusoo gaarayo ani ma ogi. Update, wallahi alxamdulilah, meeshii delivery waa imaaday xalay 9 meelahaas 10. Marka saaka adiga 5 in the morning anoo iska hurdaaya waa igu soo garaacay. 5 minute gudaheed waa iga dejiyey rarka. Marka alxamdulilah, I'm not complaining. So hadeertaan waxaa iska imaaday magaalada waxay ahayd Illinois, waxay ahayd Chicago area. Hadda waxaa iska imaaday Kenosha, Wisconsin oo pick up aa ku leeyahay maanta duhurkii 1 o'clock, laakiin haddana waxaa waaye 8 in the morning, ma gaarin weli. Hadda 7:44 waa. Marka iska aada oo ku baroweynaa, marmar way ku toosay, marmarna waa lagu soo burinaa oo ballantaada sugaa lagu dhahaa. Marka adi waa iskaga nasiibsanaynaa, ila arka insha Allahu. Rarkaasna wuxuu u socdaa Brookshire, Texas, from Kenosha, Wisconsin to Brookshire, Texas. Marka hadda alxamdulilah coffeegana ayaa noo coffeegayga ii karsamooyo. Quick Trip yaraa joogay, chickenkana soo qaatay oo garlic butter chicken ah, butter chicken. So alxamdulilah, Ilaahay nabad oo igu keenay. Xalay waxaa waaye xoogaa traffic iyo construction iyo iskas jari, dhib ma lahan. Marka let's go guys, haddeertaan pickupka ayaa aadaynaa, rarkaasaa soo qaadanaynaa. Let's go insha Allah.